Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay dardaaranadii 10-ka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamay awaakhirta iyo qeybaha ugu dambeeya Suuratu Ancaam. Waxaan soo gaarnay dardaaranka toddobaad. Dardaaranka toddobaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, noo dardaarmaya, nagula talinaya inaan qaadano taladiisa. Wuxuuna yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti. Oofiya oo dhammaystira beega iyo miisaanka si cadaalad ku jirto. Dardaarankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu siinayaa mabda' ka mid ah mabaadi'da shareecada Islaamka, iqaamatu alcadli fi laswaaq, suuqa iyo tacaamulkaas, gaar ahaan markii lagu jiro, in la dhammaystiro beegga iyo miisaanka, lagu dadaalo inta qofka uu awoodo oo uu karo inuu ku dadaalo. Wixii uu kari waayo oo uu awoodi waayo, Ilaahay raxmaddiis nooma qabanin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummadayda waa laga kor yeelay wixii si khalad ah ooga dhaco. Marka laakiin waxaa la doonayaa qofka inuu ku dadaalo marka hore inta tabartiisa ah, uusan ku tacadinin. Marka aada wax siinayso, marka aad wax gadayso, markaad u mitirinayso, markaad u beegayso, markaad u miisaamayso, markaad u tirinayso, intaba waxaa la doonayaa inaad u oofiso, u dhammaystirto, sida ugu fiican aad ugu siisa la doonaya. Wa aqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: toosiya miisaanka si cadaalad ku jirto, ha nusqaaminina miisaanka. Waa dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala. Markaad dadka la tacaamulayso oo suuqyadii lagu jiro, ama markaad dad wax u cabirayso, u mitirinayso dhulkii iyo wixii la midkii, ama dharkii la jarahaya aad u cabirayso ood u mitirinayso, waxaa la doonayaa xuquuqdaas inaad dhammaystirto ood iska ilaalisoodna ku gaboodfalin. Taasuu Ilahay noo dardaarmaya subxaanahu wa tacaala. Shareecada Islaamka dhammaan masaalixda qofka bini aadanka iyo wax alla wuxuu u baahan yahay oo dhan bay taabanaysaa, xilli kasta iyo waqti kasta, waqti kasta iyo xilli kasta way la jaan qaadaysaa, wayna la soconaysaa. Dadka qaar maangaab ah ama juhalo ah ama dad kale fikirkooda xambaarsan yaa waxay laga yaabaa inay istusaan ama istuseenba diinta iyo maxaa kala galay suuqyada iyo tacaamulka iyo siyaasadda, maxaa kala galay. Allihii addoommadan abuurtay wuxuu usoo dejiyey oo usoo diray rusul, kutubna wuu usoo dejiyey, kama tegin, qodob kasta waa la caddeeyey. Marka dadka nooca ah oo waxyaabaha nooca xambaarsan iska jireen, waana khalad weeye. Dad badanna ayagoon is ogeen bay iska dhex galaan waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Diintu nooc kasta way ka hadashay, wayna tilmaantay. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuuna leeyahay: suuqiina iyo miisaankiina markaad ku jirtaan dhammaystira beegii. Ree Madyan oo Nebi Shucayb loo soo diray, Allah subxaanahu wa tacaala markuu nooga qisaynahayay asbaabtii lagu halaagay ama nebigooda uu kala hadlay, waxay ahayd: war Ilaahay keligii caabuda, beegiina iyo miisaankiinana toosiya. Waxay aada u xumayd mucaamaladooda iyo suuqooda, musuq maasuq xun baa ka jiray, isu hoosgelin baa ka jirtay, musuq baa ka jiray. Tiiba buu nebiga kala hadlay.
Towxiidka markuu u sheegay kadib, mar haddii aswaaqdii iyo mucaamalaadkii iyo mataqaanaaye bulshadii dhaqankoodii iyo wax isu miisaamidoodii iyo wax isu xisaabintoodii iyo wax isu tirintoodii hadday fasahado, waxa ummadda ay sugtahay waa halaag iyo baaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay: waylun lilmudafifiina aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuthuun liyowmin cadiim. Halaag wuxuu u sugnaaday kuwa beega fududeeyo, nusqaamiyo. Markay ayaga beeganayaan way oofsanayaan, markay dadka u beegahayaanna nusqaaminayo. Alaa yadun ulaa'ika anahum mabcuuthuuna liyowmin cadiim. Miyaysan malaynayn dadka in la soo saarayo, Ilaahay hortiisa lasoo istaajinayo, allihii koonka iska lahaa hortiisa lasoo istaajin doono? Aayaddaa markay soo degtay, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullaahi bnu Cabaas, wuxuu yidhi reer Madiina waxay ahaayeen, buu yidhi, kuwo beegooda uu liito. Aayaddaa markay soo degtay wixii ka dambeeyey waxay wanaajiyeen beegoodii iyo miisaankoodii, way baraarujiyeen, waxayna qaateen amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waciidkiisa iyo goodigiisay ka baqeen. Markii la yidhi halaag baa usugnaadayna way joojiyeen. Ma garat? Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa markii la baraarujiyo ama loo sheego ama loo caddeeyo wixii inuu ku dhaqmo oo ficil uu u bedelo oo halkaa uu ku istaago. Nasiib darrada jirta waxaa ka mid a dadka in badan oo ka mid ah maalin walbaa wixii loo sheegahayaa, maalin walbay maqlahayaan, maalin walbay daawanayaan, haddana dadkii wax iska bedelaya malaha. Taa oo kale waa midii ummadihii hore lagu halaagay. Haddaanan laga waantamin lagana toobadkeenin, waxaad filataa waa un cuquubo weeye, horumar iyo faa'iide adduunna kuma gaaraysid wey. Waxyaabaha la isku khayaanayo waxaa ka mid ah shayga tayadiisa iyo jawdadiisa ka mid ah. Shay baad keenaysaa, shaygii wuxuu u muuqdaa mid taya leh, awood leh, wuxuu u egyahay shaygii wanaagsanaa buu u egyahay, wamaca dalika waxbaa ku hoos jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray maalin suuquu soo dhex maray, markaasaa wuxuu arkay nin raashin dacaam gaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacaamkii mid ka mid a ayuu gacanta geliyey, mase hoos waaba qoyan tahayba. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa saaxiba acaam, maa haada yaa saaxiba acaam? War waxaan maxay yihiin? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga Ilaahayow, roob baa ku da'ay, samadii ayaa asiibtay raashinkan iyo dacaamkan. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu fawqa acaam? Midkan qoyan maa kor soo marisid oo yeeshid dadka say u arkaan. Man gasha falaysa minii, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaaya: man gashana falaysa mina. Sidaa weeye. Marka waxaa la doonayaa mucaamalkeenna iyo dhaqankeenna inaan wanaajino, waana dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasuuna Ilahay noo dardaarmaya, taasayna badbaadadeenna iyo liibaanteennana ay ku jirtaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.